Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ardada Ustaad Sunami channel. Waa Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunami, oo channelkan Ustaad Sunami idinkaga warama, maalmaha Talaadada ahna idinsoo geliya cashiro kululeysi ah. Cashirkeenii kululeysiga ahaa ee maalin kasta oo Talaada ah aan qaadan jirnay ayaan haatanna idin sidaa, asxaabta ku taxan channelka Ustaad Sunami. Waxaan soo dhameynay ama noo soo idlaaday buuggeenii koowaad ee aan u bixinay Useful Sentences. Waxaan bilaabi doonaa buuggeenii labaad ee Useful Sentences. Buuggan, insha Allah, wuxuu ahaan doonaa buug ka markaasi ka badnaan doona cashir ahaan markii loo eego buugagta buuggii hore ee book one-ka. Sidoo kale ardayda inta ugu badan ee hadda buugga one soo qaadatay, waxyaabaha ay sida aadka ah ee u daneynayeen waxay ahayd in wada sheekaysi oo markaa talantaal ah loo soo gudbiyo. Talantaalka, insha Allah, isaga waan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idin soo kordhin doonaa cashiro phrases ah. Cashiro waxaan sidoo kale diyaarin ku wadaa lectures, mawduucyo inaan marba mawduucaan ka hadalno hadduu Eebweyne ogolaado. Soo dhawaada Aclab Scientific English Online College. Maadooyinka scientifiga ah ayaan bixinaa iyo weliba geographiga, history. Luqadda Ingiriisiga waxaan dhignaa $8 kaliya. Haddii aad doonayso barashada luqadda Ingiriisiga, si toos aad isaga diiwaangelin kartaa Asiog adoo markaasi gurigaaga jooga aadna baran kartaa luqadda Ingiriisiga, anagoo ku barayna waxyaabaha lagu barto privateka, aan ku baraynin buug xabadkiisu weyn yahay, isla mar ahaantaana micnihiisu yaryahay. Soo dhawaada. Si kastoo ay ahaataba, aad baan idinku faraxsanahay, waan la riyaaqsanahay saaxiibtinimadiina, waan jeclahay wanaagiina, sidoo kale aad baan u jeclahay aaminaadiina, waan idinku kalsoonahay. Useful sentences waxaan dhahnay waa oraahyo oo markaasi waxtar leh. Oraahyadaani ama casharadaani waabsiga ah waay aa u diyaarinaya Ustaad Tsunami? Waay ciyaalka aa u baraysaa cashiro waabsi ah? Marka intaad bari leed cashiro kale oo caadi ah, maxaa u bari weysay? Waa cashirkaan aa u baraysaa? Waayo, waxaa jirta hal shay, taas oo ah qofka bani aadamka wuxuusan jeclaanin ma baran karo. That's right. The first question is that why ustaad anaga noo baraysaa cashiro waabsi ah? Sababta aad idin baraya waxay tahay because I know wax aadan jecleen ma baran kartid. So that useful sentenceska ardadu aad bay u jeclaanayaan. Markay jeclaadaan way xiiseynayaan. Markay xiiseeyaan, ani markaan jumlad siiyo, waxay helayaan dhiiranaan. Sidoo kale waxay isku dayayaan inay jumlado ayaga iskood ah ay keensadaan. That is why aan idinkugu dhigaayo casharada waabsiga. Casharada waabsiga waa in lagu barto ku hadalka Ingiriisiga, laakiin dad badan aysan fahamsanayn. Waayahay, marka sababta aan idinkugu dhigayo waxaas weeyaan: inta aan cashirka casharada waabsiga ah aan dhigayno, ma sheegi doono cawro bini aadam, ma sheegi doono qof shaksiyadiisa, ma sheegi doono waxyaaba xunxun oo dhibaato leh. Waxaan sheegi doonaa keliya isku booteyn iyo hadallo muhiim ah ayaan ka hadli doonaa hadduu Eebweyn ogolaado. Cashirkeenii kood ayaan bilaabi doonaa. Maalin kastoo Talaada ah ayaan idin soo gelin doonaa cashirkan. Fadlan, haddii ay tahay markaa kugu horreysay cashirka cashirada aad daawato ama aad aragto, nala saaxiib, soo dhawow. Maalmaha Talaadada ahna cashirada noocan oo kale ah nagala soco. Sidoo kale waxaan soo kordhinaynaa wada sheekaysiyo oo markaasi book one oo talantaala, book two uu leeyahay, book three uu leeyahay. Waxaan la shaqeyn doonaa hadduu Eebweyne ogolaado, insha Allah. Sidoo kale waxaan idin soo gelin doonaa phrases, waxaan idin soo gelin doonaa vocabularies. Ayagoo dhan waa ay diyaarsan yihiin. Ardada online ayaa barata. Sidaa daraaddeed adinkan, insha Allahu, maalin un ayaan idin soo gelin doonaa. Jadwalkana waan idin soo dhigi doonaa isagoo qoraal. Waxaan ka bilaabaynaa sida buuggii horeba aan ka bilowna. Ardada ila socota, waxaa jirta waxa la yidhahda short sentence, jumlada gaagaaban in la isticmaalo. Jumladahani gaagaaban aan ka bilaabaynaa. Marka short sentence aan dhahaa. L1 waa cashirkeeni koowaad. I give you a chance, waxaan ku siinayaa fursad, to ask me, aad wax igu weydiiso. I give you a chance to ask me, waxaan kuu siinayaa fursad aad wax igu weydiiso. I give you, waxaan ku siinayaa, a chance. Waxaan rabaa, ustaadi, in dhawaqana sidoo kale aan la dagaalano. Meeshaan ma dheheyno janis ee waxaan dhehaynaa chance, chance. I give you a chance to ask me, waxaan fursad kuu siinayaa inaad i weydiiso, inaad ila hadashaan chance kuu siinaya. It is better, it is better to listen each other. It is better, waxaa wanaagsan, to listen each other, inaan isdhegaysano. It is better to listen each other, inaan isdhegaysano ayaa wanaagsan. If I give you a chance, haddaan fursad ku siiyo, what do you like to ask me? Maxaa jeceshahay inaad i weydiiso? If I give you a chance, what do you like to ask me? Maxaa jeceshahay inaad weydiiso? Chance is a golden, fursaddu waa dahab. Chance is a golden, fursaddu waa dahab. Okay, qaybteena kale. It is normal to ask me, waa caadi inaa i weydiiso. It's normal to ask me, waa caadi inaa i weydiiso. But, laakiin, Which one you are talking about? Which one you are talking about waa la dhihi karaa, laakiin marka su-aal laga dhigayo waxay ku qurux badan tahay in la yidhaahdo, "Which one are you talking about? Which one are you talking about?" Yaad keed ka hadlaysaa? Which one are you talking about? Kee baad ka hadlaysaa? Keed ka hadlaysaa? Which one are you talking about? What do you do if I say to you, "I don't know"? War maxaa samaynaysaa haddaan ku dhaho ma aqaano? What do you do, maxaa samayni, if I say to you, "I don't know"? War haddaan ku idhaahdo ma aqaano, maxaa samaynaysaa? I am looking at you. I'm looking at you, adigaan kusoo eegayaa, but laakiin nothing I see from you, waxba kaama arko. I'm looking at you, waan kusoo fiirinayaa, but nothing I see from you, laakiin waxba kaagama jeedi, macnaha waxba kaagama jeedi waay. Oo waxaa lala jeedaa macnaha aniga indhahayga adigay ku hayaan, wada sheekaysi baad ila qaadanaysaa oo su-aalna ima weydiinaysa waa macnaheeda. I'm looking at you but nothing I see from you, oo adaan kusoo eegaya, waxna kaama hayo. When, goormee. When waa goormee. Why are not you speaking? Maxaadan u hadlaynin? Why are not you speaking? War maxaadan la hadlaynin ood la aamusan tahay? I am speaking English, please. Fadlan ingiriisaan ku hadlaya. I am speaking English, please. Fadlan ingiriisaan ku hadlaya. Tana waxay tahay marka mararka qaar oo qofka oo yacni oo kan ka bixi marka joogsi dheh. Mararka qaar qofka uu ku dhahayo "Speak English, speak, rise up" uu ku dhahayo qofka, waxaad leedahay, "I am speaking English, please." Fadlan ingiriisaan ku hadlaynaa de. I say to you, "I don't know." What about you? What about that? What about that? Waxaan ku dhahay ma aqaani, bal ka waran? I say to you, waxaan ku leeyahay, "I don't know," maba aqaane. What about that? Taasi ka waran? Haddana ma aqaana ku dhaho, macnaha ma aqaanaan ku leeyahay, bal ka waran waay. Ma aqaanaan ku leeyahe, bal ka waran, saas weeyaan. I think I know your name. Magacaaga waan aqaanaa. Don't wait me to ask you. Ha iga sugin inaan magacaaga ku weydiiyo. Ardada yacni waxay taqaanaa wada sheekaysiga marka la qaadanayo, "How are you? What's your name? Where do you live?" Su-aal la isku soo xijxijinaya. Marka waxaa leedahay, "Hey, I know your name. Don't wait me to ask you." War waan naqaanaa magacaaga, inaan magacaaga ku weydiina hanaga sugin way macnaha. I think you don't see me. Waxay ila tahay ima arkaysid. I am speaking to you. Adigaan kula hadlaaya. I am speaking to you. Adiga ayaan kula hadlaaya. Marka qaar waxaa dhacayso inuu ardayga aad la sheekaysanaysid, laakiin uu ku dhahayo ama geesaha uu feerfeerinayo, wax noocaas oo kalea ayaa loo isticmaalaa. I think you don't see me. Waxay ila tahay inaadan i arkaynin. I am speaking to you. Adiga ayaan kula hadlayaa. I am speaking to you. Adiga ayaan kula hadlayaa. Waxay ila tahay, students, inaa micnaha aa fahanteen. Waxaa idinkugu celinaya dhabaqa iyo sida loo boobsinayo short sentences, waayo whenever aad hadalka isku qabqabanayso waa mar kasta oo qof kasta oo wada sheekeysi kula qaadanayo uu kaa argagaxayo. Okay, fiiri marka dhabaq saa ugu dhawaaqaayo. I give you a chance to ask me. I give you a chance to ask me, to ask me. I give you a chance to ask me. It is better, better, it's better waa dhigi kartaa. It's better to listen each other. It's better to listen each other. If I give you a chance, what do you like to ask me? Chance is a golden chance, is a golden, golden. It's normal to ask me. It's normal to ask me. But which one are you talking about? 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 What do you do if I say to you, "I don't know"? What do you do if I say to you, "I don't know"? I'm looking at you, but nothing I see from you. When? Why are not you speaking? Why are not you speaking? Meeshaan not hadhihin, waxaa dhahdaa not. Why are not you speaking? Why are not you speaking? I am speaking English, please. I say to you, "I don't know. I don't know. I don't know." What about that? What about that? Ama, what about that? What about that? About, about. What about that? What about that? What about that? Marka ta la raa ka dhigaysaa. What about that?
Taasi ka waran? I know your name. Don't wait me to ask you. I think you don't see me. I am speaking to you. Cashirkeenii koowaad ee buuggeeni Useful, buuggiisii labaad ama book two, halkaaha inuu joogay. Students and teachers iyo dadka aan jeclahayo, waxaa noo soo xiga cashir ciwaankiisu yahay, cashirka xiga ciwaankiisa waxaa waaye "What to say when you know the answer". Jawaabta markaad taqaanid oo qofka su-aalu ku weydiid, tusaale ahaan oo English ah, markaad jawaab taqaanid, qofka sidee baad ugu kaabeenaysaa? Cashirka xiga maalinta soo Talaada ah la soco cashirada waabsiga ah ama iskudulaysiga ah. Thanks for your partnership. Thanks for your listening.